Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaran oo la rajeynayo inuu saacadaha soo socda ka furmo magaalada Muqdisho, arrin uu horey uga digayay Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii xafiiska uu joogay ayuu hadda doonayaa, taasi oo ah muddo kororsi in ay samaystaan isaga iyo maamul goboleedyada, doorasho hufanna aysan dalkan ka dhicin oo isaga dib loo doorto, sida dad badan oo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda ay ku doodayaan. Shirkan maxaa diiradda lagu saarayaa? Maxaa miiska saaran oo madaxweyneyaasha iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka wada hadli doonaan? Dastuurkii la meelmariyey oo la doonayo in dhidibada loo taago, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada afarta ah ay qalinka ku duugaan. Beesha caalamka sheedda ayay kala socotaa dhaqdhaqaaqa socda, iyagoo u arkaa in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu qaado tallaabooyin ka dhan ah maamul goboleedyada, dowladnimada Soomaaliya ay fashil xooggan wajihi doonto. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Tan iyo shalay magaalada Muqdisho waxaa ka degayey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada: Axmed Cabdi Kaariye Qoor Qoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa magaalada Muqdisho gaaray. Waxaa la rajeynayaa saacadahana soo aadan in magaalada Muqdisho ay gaaraan mas-uuliyiin hor leh, iyadoo Axmed Madoobe ay u badan tahay in magaalada Muqdisho uu ka degi doono. Madaxweynaha Hirshabelle magaalada Muqdisho ayuuba joogay, guddoomiyaha gobolka Banaadirna magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Shirkan oo la filayo saacadahana soo aadan inuu furmo ayaa waxa uu yahay shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo gobolka Banaadir qayb uu ka yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa shirkan sidoo kale la filayaa in lagu dhex arko. Shirkan ayaa lagu ballansanaa inuu furmo 20-kii bishii hore aynu kasoo gudubnay, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay sababo farsamo awgeed inuu dib u dhacay, iyadoo la xaqiijiyey in shirkan uu u fashilmay isfahamwaas oo kale dhex galay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sanad ka hor bishii May 2023-kii ay ahayd markii madasha ay soo saareen war murtiyeed ay ku heshiiyeen oo ahaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo heer federaal ah iyo heer dowlad goboleedba, in bisha Juun ee sanadkan 2024-ka ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, dhamaystirka dastuurka iyo nidaamka madaxtinimada dalka ay noqoto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Inkastoo doodii baarlamaanka labada aqal ee afarta cutub ee wax ka beddelka dastuurka laga dhigay in nidaamka madaxtinimada madaxweyne iyo ra-iisul wasaare awooddiisa la dhimay oo madaxweynaha uu eryi karo isagana uu qoran karo ay kusoo koobeen. Dowlad goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland far ayaa ku godan. Inkastoo Puntland ayba caddaysatay mowqifkeeda, haddana Jubbaland ayaa waxaa la filayaa in dagaal xooggan ay la gasho federaalka, kadib markii Axmed Madoobe uu fahmay in wasiirka amniga maamulka ee horey, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland kasoo jeeda oo hore ay isku qabteen, laga dhigay wasiir, kaasi oo Axmed Madoobe aad uu uga carooday. Dowlad goboleedka Puntland ilaa iyo afar shir ayay ka maqneed, waxaana hore ay u qaadacday hanaanka wax ka beddelka dastuurka afarta cutub oo ay ku tilmaameen Xasan Sheekh Maxamuud inuu gacantiisa ku qortay, uuna doonayo dalkan Maxamed Siyaad Barre sidii uu xukumayay si ka daran inuu u xukumo. Waxaana ay sheegeen inaysanba aqoonsaneyn dowlad dhexe oo ka dhisan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowlad goboleedka Puntland ayaa go'aankiisa meel iska taagay, isaga oo sheegay in sida dowlad madax bannaan ay u dhaqmayaan, islamarkaana ay u arkaan in fashil uu yahay dhammaan nidaamkii federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii lagu doortay bishii May 15-keedii 2022-ka. Madaxda afarta dowlad goboleed ee Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa la hadalhayaa in ay doonayaan in shirka furmaya maanta inay ka helaan muddo kororsi, taas oo ku jaan go-an muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hal mar ay doorasho wada aadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haysta laba daran mid dooro: inuu dowlad goboleedyada wakhtiga u kordhiyo oo muddo xileedkiisa la simo, iyo in maamul kasta iskiis ugu madax bannaanaado qabashada doorashooyinka.
Haddii ay dhacdo in maamul kasta uu madax banneeyo doorashooyinkiisa inay qabsadaan, dastuurkii ayaa fashilmaya mar kale. Qodobkii dhahayay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaalba dowladda Soomaaliya ayaa dhisaysa, iyada ayaana doorashada ka mas'uula, ayaa meesha ka baxaysa. Madaxweyne kasta oo maamul goboleedna waxay u iftiiminaysaa inuu isagu dib isku dooran karo. Haddii ay dhacdo inay isdoortaan madaxda maamul goboleedyada oo kuraasta ay kusoo laabtaan sidii Dani loo doortay oo kale iyagoo matalaya, waxaa dhici karta in Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal xooggan la galaan, isbahaysi xoogganna ay la samaystaan Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo meesha ka saari karta rajada ah Xasan Sheekh Maxamuud in in ka badan 10 sano ama 20 sano uu Soomaaliya xukumi karo oo hadda riyadeeda uu wado. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee horaan fashilmay, sababaha uu fashilmay waxaa ka mid ahayd Axmed Madoobe oo la waayey, inkastoo wararka qaar ay lahaayeen Axmed Madoobe sababa caafimaad ayuu Dubai iyo Jarmalka u aaday. Haddaba daawadayaal, shirkan Golaha Wadatashiga Qaran dhowr jeer oo hore ayuu dhacay, laakiin mararka qaar waxaad moodaa in shimbiryaho heesa ay tahay oo shacabku wixii ay ka sugayaan aysan soo baxaynin, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda in waddo Farmaajo uu ka diiday isaga uu qaadayo, taasi oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Doorashadaas qofka iyo codka ahna lama yaqaano nooca ay noqonayso, sababtoo ah waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ay meelihii laga qabsaday dib usoo qabsanayaan muddo 2 sano ah madaxweynaha uu haysto, oo berito ay ugu beegan tahay labadii sano ee kasoo wareegatay markii la doortay 15-kii May 2022-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxay wajahaysaa culaysyo waaweyn. Waxay dagaal kula jirtaa dhinaca beesha caalamka, waxay dagaal kula jirtaa dastuurkii oo la leeyahay isaga ayaa qoranaya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna doonayaa awoodda oo dhan inuu gacanta ku dhigo, halka sidoo kale boob xooggan oo hantida ummadda ah ay ka socoto gudaha magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay awood u la'dahay inay wax ka qabato. Haddaba shirka Golaha Wadatashiga Qaran hadda Muqdisho waxaa jooga Qoorqoor, Lafta Gareen, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana la filaya Axmed Madoobe inuu gaaro. Inkastoo kale shaki uu jiro oo qof kasta rajadiisa siyaasadeed ay gaar u tahay, haddana shirkan ayaa noqon kara, daawadayaal, shir laba uun mid noqon kara: in Soomaaliya federaalkeeda uu hagaago oo afartan madaxweyne maamul goboleed ay madaxweynaha isku dhiibaan, ama in uu fashilmo federaalka Soomaaliya oo ay ku dhigaan afartan madaxweyne maamul goboleed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laguna kala tago oo isbahaysiyo dagaal ay bilowdaan. Sida caadiga ah, sanadka ugu horeeya ama labada sano ee ugu horeysa dowladda marka ay shaqeyso, sanadka saddexaad ama sanadka labaad dhamaadkiisaba isbahaysiyo ayaa bilowda, kuwaasi oo ku dhawaaqa inay isbedel doon yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gooni ayay u taagan yihiin oo isbahaysi ayay sameeyeen. Dhinaca Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyagana isbahaysi gooni ayay leeyihiin. Saciid Cabdulaahi Deni waa aamusan yahay, wax buu la aamusan yahay ayaa la leeyahay. Dhaqdhaqaaqyada socdana way xoogan yihiin, kulamo xoogan ayaa bilaaban doona oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo sida ay wax u socdaan, iyadoo ay jiraan xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo isdhakinaya oo doonaya maamul goboleedyada ay ka soo jeedaan inay fashiliyaan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo gacangeliyaan, iyaga oo leh haddii waqtigeena uu dhammaado ma naqaano meel aan kursi u doonano, sidaa daraaddeed waa in doorasho qof iyo codda ay dhacdaa. Doorashadaasi qofka iyo codka nooca ay doonto ha noqotee, in iyagu ay dib usoo laabtaan ayay doonayaan xildhibaanadaasi. Marka waa la isku baadi maqan yahay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Maxay kuula tahay in shirkan uu kasoo bixi karo maanta? Wejigiisa hore ayaa ka furmi doona magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.